Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aad toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Caroog TV. Barnaamijka haddii Allah awoodale ogolaado waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Maxamed Cali ah. Barnaamijkan aalaab waxaan kusoo qaadanaa mid ka mida suugaanyahanada ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasoo aanu idinku soo martiqaadno ama idinku soo cabsuno barnaamijka. Haddaba barnaamijka caawa waxaa igu martiyaa abwaan da'yar oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waa Abwaan Jicsin. Kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta, abwaan.
Waa ku dhowahay walaal TV-ga Caroog, Ismaaciil walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Kolley waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waana loo baahanyay, maxaan ku dhahdaa, in de mar walba, maxaan ku dhahaa, xaggii dhankii fankii suugaanta dadkii ma garanaysaa la bahdahaa aalaaba dee kolley meelaha laga soo qabto oo dadkii magaalada joogta, ma garanaysaa, xabad xabad loo soo xubto, loo soo xulo, ma garanaysaa, kolba intii la leeyahay waxba lagu tuhmayaa in lala soo fadhiisiiya waa xaq. Waana ku dhowahay walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Aad baad mahadsantah walaal. Waayahay walaal, su-aal baan ku weydiinaya abwaan, waa ayo Abwaan Jicsin? Balaan bulshada inta muuqaaga iyo magacaagaan garanayn, bal si aad isu barto.
Horta walaal Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Khaalid Cabdi Jecsin. Magaca awgii baana ila raacay oo ma garanaysaa waa Jecsin baa badanaa laygu yeedhaa.
Abwaan Jicsin saas.
Ha, saasuu igu baxay.
Waan gartay.
Waka waa intaa miskiinkaa yar.
Intaan soo ah. Waay, Abwaan Jicsin xaguu ku dhashay, taariikh nololeedkiisuse isagoo si kooban u sharaxaya bal noo sharax.
Kolley horta haddii la yidhaahdo degmada aan ku dhashay, degmada Farweyn aan ku dhashay dhalmo ahaan haddii la sheegayo dhalasho ahaan, laakiin de waxaan ku barbaaray, ma garanaysaa, ilaa dugsigayga hoose, dhexe, sare intii baan ku qaatay gobolka Maroodijeex oo ka mid ah degmada Hargeysa. Intaasaan, ma garanaysaa, kusoo leekaaday, iyadu maan ku dhaqmay. Iminkana anigaa dhex jooga caawana barnaamijka laiga qabanayo, iyadu maana ku noolahay, dhinacna ugama baxo.
Sax. Waayahay abwaane, su-aal kale haddaan kusii weydiiyo, Khaalid tolow ma dhinaca suugaanta oo keliya tabaa mise waana arday oo nolosha dhinaca kale waxbarashadana waa ka uu ka wadaa, mise wuxuu u go-an yahay iminka dhinaca abwaannimada iyo suugaanta?
Kolley horta ma kala hadhaan, wax loo kala go'o horta maahe. Hadday waxbarasho noqoto, dee suugaanta laftirkeedu waa waxbarasho, iyadoo hibada la yidhaahdo hibada way ku xidhantay, haddana barashadeedii kale iyo magaranaysaa hawlaheedu iyadoo way la socotaayo, iyadaaba la bartaa oo barashadii ku jirta. Laakiin waxbarashadii kale haddaad ka hadlayso, dee waxaan ka baxay secondaryga, waa ka baxay, jaamacadda nimanka dhigtaa, jaamacadda Hargeysa. Marka arday baa weli ah.
Waay, maasha Allah. Abwaane, su-aasha kale aan ku weydiin doono waxay tahay, Abwaan Jecsin goormo ayuu bilaabay inuu wax wariyo ama inuu noqdo suugaan yahan?
Aniga horta anu inaan wax curiyo waan kusoo dhashayba.
Waad kusoo dhalatay?
Waan kusoo dhashayba, laakiin kolley dhigaalkeeda laga rabaayo xillimaad wax dhigatay weeyaan dee maasidii ugu horreysay ama wax maxaan ku dhahdaa jiib ama afarleydaadii yareed ugu horreysay xillimaad tuuratay weeyaan oo lagugu maqlay. Marka kolley haddaan saa way ma sii foga, 18kii baan anu bilaabay inaan wax meel dhigo oon dhiteeyo suugaanteyda hibada ay igu jirta. Marka insha Allah waxaan isleeyahay halkaana kasii wad.
Waayahay Abwaan Jicsin, maanso ayaan gacanteeda ku hayaa la magac baxday Wacad. Bal maansada xilligaad cursay iyo taariikhdeeda kooban adoo daawadayaasha u sharaxaya.
Horta maasadani maba sii foga, bishii toddobaad shanteedii 2022gii, 21, maxaan ku dhahaa, 22kan marka ay naga dhamaaday, ay naga dhamaaday bishiisii toddobaad shanteedii ayay ahayd. Habeen baan curiyey. Kolley horta waxay ahayd qiso dhab ah ma odhan karo, laakiin waxay ahayd image aan qaatay ama sawir aan qaatay buu ahaa.
Aad qaadatay.
Alaaba markaa suugaanta la curinayo ama aad maase cunayso ama aad gabay curinayso, waxa habboon ee ugu fiican ee aad samayn karteed markaad wax curinayso aad ku dhaqaaqayso waa inaad sawir qaadato. Sawirkaa qaadanaysa markaa kadib aad wax samayn kartaa, laakiin haddaanad, ma garanaysaa, sawir aanaad haysan waxba ma curin kartid. Xitaa hadday qiso dhab ah tahay, waa inaad maasadii u haysataa ama gabaygii ama geeraarkii ama jiiftadii, kolba kay doonta haatee aad u haysataa Sawir aad raaci karto. Marka tan sawir baan raacay kolley aan niyadeyda maskaxdayda malaawaal bay ahayd.
Marka saasay ku
Malaawaalkana waxaa lagu sameeyaa badanaa waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, sawir ma image baad qaadanaysaa. Markaa sawir baan ka sameeyey, sawirkii aanu iska mala awaashay u badmaasadii u bedelay sidii qof laga maqan yahay. Markaa wacad waxa weeyaan waa mase iska yar calaacala oo jacayla. Markaa sidii qof laga maqan yaho waan ku tabay leh.
Waaye.
Ya.
Bal maansada wacad ayaynu abwaan ka codsanaynaa inuu dhegaha daawadayaasha maqasiiyo iyo innagaba.
Maansadii wacad waxay ku bilaamaysaa, wuxuu yidhi: wacadkiiyo axdiga goortaa wadnee wadnahayga iyo wehelkayga hayd, wakhti kaa la mida weli waan sugaa, warwar igu badnaa wejigaaga tabay, wadar caashaqoon wadda aan lahayn, waaqliya cilaan kaa wacanayaa, su-aal waafiyoonadi kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal inuu warcelin aan helo wakiil weydiinaya.
Sax, marka qof baad adigu la hadlayso kale dadka
Hade adiga si aan kuu soo maro ayaan dadkii kale bal qof inaan ka helo un layga kaa noqdo, magaranaysaa, qareen Wakiil layga kaa noqdo oo la yidhaahdo bal ugu taga, ayaan dadkii su-aal weydiinayaa.
layga kaa noqdo.
Ya, marka wacadkii iyo axdiga goortaan wadnay wadnahayga iyo wehelkayga ahayd, waqti kaa la mid ah weli waan sugaa, walwaligu badnaa wejigaaga tabay, wadar caashaqoon wadda aan lahayn, waaqliya cidlaan kaa wacanayaa, su-aal waafiyoon adi kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal inuu warcelin aan helo wakiil weydiinaya. Waaxyaha jidhkii waabay sunaa warwareegayso, wixii aawadaa waa wada naqiis awood waarilayd, sheekooyin waday kolba waana iyo wacyi diiniyaan ku wadaa naftoo waabkaan taxliil ka waraabiya.
Sax, aduu nafti baan sasabaya.
Haa, dee waaban casharinayaa naftii, waabkaan taxliil ka waraabiya, su-aal waafiyoon adi kuu wadaan cidaan iga warhayn, bal inuu warcelin inaan helo wakiil weydiinaya. Wehey aawadaa wahabaa isuran, wahabaa isuran, wehey aawadaa warmahaa imuday, adaa igu wadoo igu waabiyee, waad moogantee lakuma waayo lama waarayee, waxaad iga dhignayd sida wala cadceed waagoo baryo waageer daruur kaahii wadoo wadda nuurisee, waayaha wadda nuurisee, waayaha miyaa madow lay wadaa, waayahan miyaa madow lay wadaa. Su-aal waafiyoon adi kuu wadaan midaan iga warhayn, bal inuu warcelin inaan helo wakiil weydiinaya. Maasada wacad way iska kooban tahay, marka intaasay ku dhartay, iyadu waa iska kooban tahay.
Kolley maasadani waxaan malaynayaa daawadayaal badan oo ina daawanaya inay taabatay qayb laga maqan yahay, qayb tibisa in loo yimaado, intaba inay taabatay. Su-aal baan kaa weydiinayaa, Abwaan Jecson.
Sax.
Bal dhinaca jacaylka haddii la dhaho, Abwaan Jecson maanta bal dhinaca jacaylka muxuu ka aaminsan yahay? Bal maxaa saa isku tihiin jacaylka?
Horta jacaylka ma garanaysaay, waan isku fiican lahayna kuma odhan karo, waan isku xun lahayna kuma odhan karo. Jacaylka horta waan aaminsanahay, sidiisaan u aaminsanahay inuu wax jira yahay, laakiin ma garanaysaay waxaa keliya tee jacaylka adag ya qofka ma garanaysaa yaqiin leh ee iimaankiisu buuxo. Jacaylku waa jin moogti. Marka haddii waxaa ku jirtay aan xagga diintana u leexday lixda arkaan iyo iimaan, inta ugu dambaysayna ma garanaysaa inaad aaminto shar iyo khayr wixii Ilaahay kuu qadaro. Iimaanka ugu dambeeya rukniga u lixaad waa markaa rukniga lixaad hadaad aaminsantahay qofku inuu kaa tegi karo, qofka jeclaataa inuu kaa tegi karo, kugu ciyaari karo, inuu waayi karto, inaad waayi karto, inaad heli karto, intiiba haddaad aaminto, ma garanaysaa jacaylkaasi horta wuxuu noqon doona xeerkiisaad baranaysaa moogta, dadka uu kaga oohiye noqon mayside, dadka la dhaqmaad noqonaysa. Marka jacaylkan intaasaan ka aaminsanahay. Weliba waxaan ka aaminsanahay, haddaan tusaale yaro kooban soo qaado, jacaylka waxaan odhan lahaa waa cabsi.
Waa cabsi.
Gebigiisu werwer baa la yidhaha jacaylka. Oo imika haddaan halkan kaa diro caawa, aynu halkan kaa diro adiga ahaan, aan ku idhaahdo fariin tuulada iyo tuuladaagii, waxbaa ha raacin, baabuur ha raacin, dhirtaasii dhex mar, Sararkaasii mar, habeenkaa waxaad ku werweraysaa, waxaad odhanaysaa ni talow ma lagu cuni iyo talow ma garanaysaa maxaa kugu soo bixi halkan, ma lagaaga soo bixi keliya haddaad halkaasii marto.
Waad cabsan.
Jacaylkuna waa sidaasoo kale, waxaad odhanaysaa talow qofka ma lagaa qaadi, ma qof kale kaala hadlaysaa? Hadday adigu nin tahay dee, hadday inan tahayna waxay odhanaysaa Inankan aad la sheekaysanayso talow ma garanaysaa xagga kale ma lagaga soo jiraa isaga laftarkiisa, ma idis heli doontaan? Intaa way isweydiinaysaa gabadhiina. Markaa jacaylka anuu saasaan ka aaminsanahay, dadka saa ugu sii jilicsan nameeyey.
Kolley daawadayaashu in badan muuqaal guud jacaylka way ka qaateen. Waxaanu ku dhex jiraa, daawadayaal, weli bartamihii barnaamijkeenu fanka iyo suugaanta oo caawa inoogu marti ahaa Abwaan Jecsin. Maansada labaad haddaan soo qabto, Abwaan Jecsin, maansada gacanteeda ku jirta iminka waxaa la dhahaa Cajib. Bal maansadaana adoo si kooban uga faalloonaya qaabkay ku timi iyo xilligaad cursay.
Sax, waa sax. Laba maansoo kalaa garanaysaa inoo hadhay. Marka labada maanso Cajab insha Allah inaad noo dameysiisa waan jeclaan lahaa.
Waay, markaa U Door Qorax.
U Daar Qoraxaan Dhacayn. Kolley labada maanso way isdaba joogaan. Sababtaan isku daba joojiyna waxa weeyaan isku waxbay kusoo baxeen. Qisadooduna waxay ahayd inaan aanu silsiladooda bilownay oo magaranaysaa awaana oo saaxiibkaya Kayse Maxamed Cali laydhaa. Marka isaga laftarkiisa maanse igu soo markiisa hore soo magaranaysaa maanse uu leeyahay arkay aa ku furay. Laba erayo waxaan arkay horta abwaanadii hore waxaa jiri jirtay ereyada laba layn ama saddex sadar oo la iska ammaanaysiin jiray, moogta. Maansadiisa uu lahaa ayaa waxaa ku jiray laba erey oo ahaa, maxaan ku dhahdaa, hees iminka inay ku jirta aan filayo oo odhanaysay: "Muxuu qalbiyada isjecel u kala qaadaa waqtigu?" Muxuu qalbiyada isjecel u kala qaadaa waqtigu?
u kala qaada
Waa su-aaldii isweydiin leh. Marka maansadiisii intaa horta uu soo qaatay, uu soo xigtay, laakiin maansada kale isaga inta kala lahaa. Marka intaasaa aniga ay taabato de niyo heestana watanaad kusoo noqnoqoto, saaxiibka maansadiisiina waa kan ninka la soo xigtay. Nin su-aashaasi ka jawaabid ba u baahan tahay baan isiri siday tahay dee.
Marka su-aashii waad ka jawaabtay.
Su-aashaasaan ka jawaabaya.
Oo Maansada kaga jawaabtay.
Oo maansadan kaga jawaabaya.
Waayahay, bal su-aal bal aan gudagallo.
Bal maansada anoo akhriyo iyadoo qoraalaan noo hayaa. Bal insha Allah iyadana ila dhegeysta. Marka wuxuu yidhi: "Muxuu qalbiyada isjecel u kala qaadaa waqtigu?" Ahay su-aashu.
Su-aasha.
Qadarta xaalkeeda iyo qoraalkooda aan saxnayn, qalbiga loogada ku taal intaad qadar aamintaa ileen loo qiil saxaa. Qallooc noloshii ku yimid ayaad qiil moodaysaa, waxaad ka qaloon lahayd ayaad u qaloonaysaa, dhul baad qaybsiisaysaa adoon qalqallooc ka biin. Sharaftu waa qaaliyo qur baa lagu iibsadaa, ilayn qaayahaaga oo ruuxii kugu qooqi jiray adaaba u qaali noqon. Ruuxii danacmiska kaa garmarmari jira haddaad aduu isweynayso adaaba u qaali noqon. Waqtina haba saarin qaan. Maxaad qaxar iyo walaac naftii kaga qoobaysaa? Markaa maansadiisa waxaa ka muuqatay inuu yaa muxuu qalbiyadaas intuu dee calaacalna soo intaana soo dhigi moogta. Markaa maansadiisii ka muuqatay calaacal. Maxaad qaxar iyo walaac naftii kaga qoobaysaa? Oo quruxdii adduun ogow qeybtiisu waa ileen qaxarkiiyo dhibtee miyaad qeybtiisa baran? Qaldana waa wiilkayow, adoo qarka shiilushaad ayaad quud doonaysaa inaad hesho qaaliluul, quruxda noloshaada bili, qalbiga ay kuu daweyn, adaa qiil sheegayee. Qisada mar labaad Cabdow, qalin yahow qaadan buug. Markaa wuxuu igu yidhi niyo way iga tagtay inanta moogta.
Oo, Inantan way iga tagtay.
Nacam, haddana waan doonayaa. Marka waxaan ku leeyahay qisada mar labaad Cabdow, qalin yahow qaadan buug.
Iskaga
Haade iskaga hadh, yaani mar labaad dee tani kugu dhicine. Qaldana waa wiilkayo, adoo qarka sii lushaad ayaad quud doonaysaa inaad hesho qaaliluul, quruxda noloshaada bili, qalbiga ay kuu daweyn, adaa qiil sheegayay. Qisada mar labaad Cabdow, qalin yahow qaadan buug. Hortaada hog baa ka qodan, dhexdiisana qiiq bixiyo qaaciyo olol baa ku dili, dhurwaa qooqaa ku cuni, halkii lagu qoobay baa mar kale lagu sii qodqodi. Duleyn qalbigaa ka daa, sida maskii qolfaha rido, quruxdeen ha qaadinoo ha isku dilin qadowdiye, ceesh qaado oo siib. Markaa wuxuu yidhi cuntadii baa unaga go'ay moogta. Asaan ku leeyahay adna intaa yar war waxa yar iska cun baan ku leeyahay moogta.
Cuntadaada.
Ceesh qaado oo siib. Halkuu qori kaaga dhacay dee waxaan mar hadduu dhaawac kugu dhacay dib dee saa kugu bogsaday iska daa baan ku leeyahay moogta. Halkuu qori kaaga dhacay inaad dib u qolof ridaa xanuun bay kugu qasbiye, naftani qiirada ka daa, xusuusaha qaar ka maydh, u daar quraxan dhacayn.
Halkaasay ka timid.
Halkaasay neesta magaceedu ka timaada maasada. Waxaan weli kuu qabaa adoo mar labaad qalmoo ku nool silic iyo qaraar, sidii ubadkii qoyaan, weliba ciid qooshay la tibay qalbigaaga qayb.
Ragga way ku waasheen baalkii moogta. Marka waxaan ku leeyahay niyo si ciyaalka adoo meelaha qisanaya camuud oo waashay moogta oo maryaha dhigtaa lagu arkiyay, bal ka joog baan ku leeyahay. Waxaan weli kuu qabaa adoo mar labaad qalmoo ku nool siliciyo qaraar, sidii ubadkii qoyaan, weliba ciid qooshayo la tabay qalbigaaga qayb. Maxaan kuu qabanayaa inaad, maxay kuu qabanaysaa inaad been qooshto oo ku dhaydo boogaha qarsoon? Maqisaad iska doonaysaa, qalbigaad badulaynaysaa, maxaa qaldanee saxa ya?
Maxaan qaldanay saxa?
De ha, saaxiibkay baa taanu kolley waan kuu naxayaa, maxaan kuu qaban karaa horta anugu ya? Qalqaaligu waa caruur. Qofkii waxa joogay iyo wixii dhacay ee qornaa qaladka uu geli mar dhow qormada sii dhiganayow, qarowga laabaha ka daa, naftaadana qiil u baadh, qadiijo warkeeda tuur, iskiisada qaado mari.
Inantii baa markaa la kala dardaarmay.
Iskiisada qaado mari. Qaalina magaceeda b, qaalina magaceeda b, qalinka ee bahaye. Waxaan Ilaahay baa calafka haye. Iska daa baan ku iri. Qalfoof maran baan arkaa ama waxaanaad ka hadlaysa ma arkayaba.
Qalfoof maran baa.
Qalfoof maran baan arkaa. Qaraxa ereyada arkaa. Inanta waxaan aad iiga soo turjumaysa saasay ugu tiri, iyadu waxa ku leedahay kuma rabo.
Waay, marka anigu markuu doonayo inanta.
Haa. Qalfoof maran baan arkaa, qaraxa ereyada arkaa, quursiga gabadhaan arkaa, cirkaa onkodkiisa qowle, dhulkii qoraxay haleeshay, dhibica qoyn baan arkaa, hadhowtiyo qoomamo iyo qalbiga qarxayaan arkaa yaa. Qurunku waa shay qarmuun, qorata waa naa qalaad, qaalina waxay aastay qumac, sunbay kuu qooshaysaa, qarsooday kugu qaliye, anaa qoys kuu xigay, run baan qaabaynayaa, ruuxaan kuu qooqoonayn qarfiyaha uga dalluun.
Marka
Nacam,